Waxaa ila jooga Jenaraal Yuusuf Indhacadde. Jenaraal, kusoo dhowow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaad soo gaadhay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee Laascaanood, oo run ahaantii sidii maanta aa sheegtay ay kugu dambeysay muddo aad u dheer. Maxay kaaga dhigan tahay inaad Laascaanood soo gaadho?
Bismillah, alxamdulilah, kafaa. Ilaah mahad iskale, rabbi waa idin mahad celinaa. Horta Laascaanood waa magaalo Soomaaliyeed, magaalo Soomaaliyeedna waan ka imid, oo hadda wax weyn oo gooni ah oo different kuma jiraan. Laakiin dee maadaama Soomaaliya civil war gashay oo dalku kala go'go'ay oo maaragtay arrimahaasu dhaceen, dee waxay ii tahay inaan maanta imaado wax weyn. Laascaanood waxay ugu dambeysay 2007-dii ayaa igu dambeysay oo aan dhowr jeer safar ku maray. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan maanta joogo Laascaanood. Runtii markaan ka hadlo, anugu hadda inta aan arkay ma filanayn inay magaaladan ama amni ama horumarka dhismaha ama businesska ama dhan walba, runtii ma aanan filayn. Dee Xamar waxaan ku arki jirnay kuna wada jirnay baabuur bururufa oo isdhaafay. Waa meeshaan hal baabuur bururufa ku arag intaan hadda socday, waxaan midara aanan ku arag. Marka waan u hambalaynayaa dadkan, waxaana leeyahay amnigiina si ilaashada, Allahna idin barakeeyo. Dadkan dee aniga hadda iguma horeyso. Markii laga soo noqday 77-kii waxaan nimid Buuhoodle. Buuhoodle markaan ka soo tagnay ilaa iyo waxaan nimid Darkeengeeye iyo Laascaanood. Taariikhdooda marka waan hayaa, waa dad yacni runtii Soomaali ah, sayidkii uu iyaga la joogay, u halgamay, dhan markii laga firiyo dad diimeed ah, maaragtay midnimada u dagaalamay, hadda Soomaalinimada u dagaalamay, qarannimada u dagaalamay, diinta u dagaalamay. Waxaad garanaysaa meelihii dee sayidku qasriyada ku lahaayoo dhan dadkaana deganaa, cid kale ma deganayn. Marka taariikhdoodaas aan ka aqaano, dadkaanu dad Soomaali ah oo Soomaali inay ku dayato mudan waa.
Waa tahay, waa maxay fariinta aad u dirayso bulshada reer Waqooyi Bari guud ahaan ee midnimada ilaalinta ay ka shaqaynayaan?
Horta waxaan leeyahay dadka reer dowladda reer Waqooyi Bari, maanta waxaad joogtaan meel aan Soomaali badanu joogin. Cadifadda iska tuura, isu samra, waxaad hadda haysataan horumariya, wax walba oo idinka wax ka dhibaana iska dhaafa, wax walbana wada hadal iyo walaalnimo iyo heshiiska horumariya.